Dejisay maaha wixii kale usoo gurmaday qalaamaanya ah ee tabcaanka ahaa. Waxay idhaahdeen, niman yahow, dagaalka hala bedelo, lagaga soo guri maayo sidan. Waxay dhahdeen, wixii waa dowlad, way dhowriyo 30 jirsatay, shidaal kama dhinna, rasaasi kama dhinna, rasaasi ka go'i mayso, wax ka go'ayaa ma jiro. Ciidankii wayse soo dabahaya, laamiguu soo raacaya, laamigii qabsan kari weyne, laamigii baynu isnidhi qabsada oo ku dhammaanay, ku dhammaanay laamigays ahayn qabsada oo 100 nin baynu kaga cararaynaa markaynu ugu yarnahay. Xaaladii markii halkaa marisay waxay dhahaan dagaalka hala bedelo. Oo sidee loo bedelaya? Waxaanoo saldhiga ha laga wareego. Hayi, dagaalka dagaal beeleed ha loo bedelo. Oo see loo gelayaa? Waxaa la weerarayaa Habar Jeclada Qoruligu degan, dhinacii ayda ahaa baynu dagaalka u bedelanaa, dhinacii ayda ahaa, Nugaashan iyo ciidankan iyo milatarigan iyo balaayadan naga kaxeeya. Waxay aaminsan yihiin markaa Habar Jecladan weerartaan Qoorlugud, Coodale iyo ayda iyo meelaha dhirta lagu isku toosinaya leh, markaa weerartaan ciidankan ayaa soo furfurmaya oo u gurmanaya bay aaminsan yihiin. Ma oga inay reerahan mid weliba diyaar yaho, reerihii ay is yaqaaneen ay yihiin oo mid weliba diyaaru yahay, oo Salamadow diyaar tahay, reer Daahir diyaar yahay, ay dhammaan dadkan ay sheegayaan diyaar yihiin. Habar Jecladii Nugaal taalena dee laguma dhacayo, oo iyadaa ciidankaba ka daranoo waa dadkii banka la yaqaanay ee ay weligoodba isdilayiin, hadday Biciida tahay, hadday Reer Yunis tahay, hadday Sacad Yunis tahay, hadday Cumar Jibriil tahay, hadday Muuse Ismaaciil tahay, dee laguma dhacayo Isaaqii banka. Waayo waa dad reer Nugaaleed oo reer Hawd iyagu casar bay leefayaanba. Hadduu Hawdba qofku ka yimaado casar bay leefayaan, waayo bankay la yaqaanaan oo nin ay jiqa ka yimi ma garanaya dagaalka banka. Dagaalka banka waxaa yaqaana nin reer Nugaaleeda. Askariga Hawdka iyo Hawd joogi jiray kuma dagaalami karo banka, waayo dhufaysiyuu barta. Haddaba nimanka waxay dejiyeen in magaalooyinka, magaalada la yidhaahdo Coodaley, Qoorlugud, magaalooyinka dadka degan in ku dhufo ka dhaqaaq lagu bilaabo. Wallaahi beerdii sheegana waa qorshe ugu dambeeyey. Dagaalkii waxay doonayaan inay u bedelaan ayda, ayda, ayda Hawdka, ayda Hawdka. Waayo waxay yidhaahdeen, war waxani waa dowlad dhowr iyo 30 jirsatay, ciidankii waa la soo wadaa uun. Ciidanka inala jooga iyo ka Somaliland ku hadhay 300 oo jeer waxa badan ka Somaliland ku hadhay, waa la soo raraya uun weligiiba. Inana waxa tegay waa shacabkeennii iyo dadkeennii. Midda kale waxay yidhahdeen, waxa laynaga laynayaa waa shacab, inana aynu shacab u bedel la hawsha. Waayahay, ismay weydiin markaa dagaalkii bedeshaan Laascaanoodna waa loo labalixaadsanaya, waa la qabsanayaa. Ismay weydiin dadkanaa u wareegaysaan, dagaalka u raraysaan iyo Habar Jecladana dagaalka u bedelaysaan, iyaguna waa diyaar oo waa dagaal kale iyo ood kalaa isku furteen. Oo markaa dabeedna waxaa idin soo gelaya dowladdii iyo reer Isaaq la dhahda iyo dowladdii Somaliland baa idin soo gelaya. Dowladdii Somaliland oo Samaroon leh, Ciise leh, Madigaan leh, Gabooye leh, nooc walba leh, Ciise Dhulbahante leh oo Jaamac Siyaadi ka mid yahay, iyo reer Isaaq la yidhaahdo aad dagaalkiisa isku furteen, markay ugu yaraadaan Habar Jecla la yidhaahdo ayaa idin soo gelayo maqiiqan. Waaya, dagaalkii waxay go'aansadeen inay Hawd u bedelaan. Meel dhegle, meel dhegle ha lagu eerta bay dhaheen, meel dhegle, meel dheg iyo kaynle ha lagu eerta bay istaageen. Dee anigu waxaan leeyahay waa gartood, waayo nin Hawd ka yimi oo iska faani jiray oo bootayn jiray oo odhan jiray awogay baa beri gabiyeyoo reer hebel geel ka qaadi jirayoo weli 1920kii soo socdo aanay rag bay sarag, dee dagaal Nugaaleed ma garanayo. Dagaal Nugaaleed iyo bankan bandiirta ahee lagaa tooganayo 7 kilomitir dee kuma gelayo, waayo Xagar buu ku gaban jiray, dabeedna waa iska faani jiray, magaalooyinkuu soo geli jiray, ragba ismay arag. Waa nin buuqa una 80% been ku sheekayo ay u hirgasho laga dhegeysto. Haddaba calaa kulli xaal nimankii dagaalkii waxay doonayaan inay dagaal beeleed u bedelaan oo ay Hawdka, beelaha Hawdka ay dagaalka ka bilaabaan. Waayo nimanku Nugaal way ka raja dhigeen, Nugaal way ka raja dhigeen. Ciidanka Nugaal joogana, waayo jaha habaabin bay noqon kartaa warka nala siinaya. Dadkaa degan, dadkaa deganeen, dadkaa degan, waa ku salaamay Maxamed Gaashano, waa warkii Dhegdheerna adeer, waa warkii Dhegdheer. Dadkaa degan Hawdka ee Habar Jeclo badan waxaan leeyahay diyaargarooba, oo inaanay waxba idinka dhul ool waan ogahay, adeer diyaar ahaada oo yaa nacasnimo laydinku iman. 60 jeer baan idinku heliyay, dowladda Somaliland waxba idinkama gelina, degaankiina idinkaa degan, adeer diyaargarooba. Oo weliba kuwii Hawdka ee dhartiiyo ku gaban jiray ee ay isla taqaaneen baa soo socdee, u diyaargarooba, waxba yaan idinka dhul. Haddaa reer Daahirtiin iyo haddaa Solomadow tihiinba diyaargarooba. Anigu waan ogay inaana idinka liqayn, adeer diyaargarooba oo ka qaada waxa u hadhay hadday idin soo doontaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda joogana waxaan u sheegayaa, haddaa saldhigyada laamiga laga sameeyo cusub tihiin, haddaa kuwa Dhabansaar degay tihiin, haddaa kuwa Buuhoodle ag degan tihiin, haddaa saldhigga Gooja Cadde tihiin, dhammaan istaan bay ahaadoo yaan nuunuu laynagu khaldin, nuunuu yaana inoogu sheekayn. Waxaan arkayay xoogaa saanadahoo cusub oo caawa soo gashay.
Laascaano. Annagu iminka waxaanu ilaalinaa uun saanada cusub ee soo gasha, waayo waa loo kala dheereeyaabaa lagu leeyahay xoogaaga qoryo ahi ay sitaan ee la soo gelayaan magaalada, sababtoo ah rag baa ku xisaabtamaya biikaa'imada tuurtooda saaran oo sii tirsanaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, biikaa'imadii laga soo qaaday nin yaqaan baa loogu dhaartaaye, anoo Turkiga jooga baa layga iibinay biikaa'imadii laga soo qaaday oo lix lix kuna ee ay ka yaaceen. Haddaba xoogaagaa saanada a dhowr nin baan xagga daaha dabadiisa aanu kala hadalanu ku nidhi xoogaagaa ka soo qaada, dushaa laga tirsaday oo layidhi intaasay la soo galeen, dee kasoo tiri, kasoo ka tiigsada, ka tiigsada. Marka waxaan u sheegayaa xoogaagaana ha laga soo qaado ciidanka jiida waxay ga gaadhisaysaan xoogaagaa raggii iibsan lahaa qoryaha ama dowladdaa iibsan oo la wareegay ama mirmir qarsoodi aa naga iibisan annagoo shacabkaana kulle dowladdu ma ogole in qoryo lasoo qabto dowladda qabsatay la iibiyey. Yeelkii aanana shacabkii ciidanka way la halgamayaanu nahe aa naga iibisaan mirmir qarsoodi ah, qoryahaana ka tiigsada, ka tiigsada oo soo qaada. Qodobka halkaa idhi, nimankii dagaalkii bandiirta ka quustay ee bankan ka quustay waxay doonayaan in dagaal beeleed hawda loo bedelo oo meelay geed ay ku gabadaan ka helaan, xagar ay galaan ka helaan, dhufays ka helaan, geeday la meeraystaan ka helaan, reere ay gaadaan ka helaan, waxyaabo noocana ayay dagaalkii. Waayo waxay dhahaan milatarigii dhowr iyo 30 jirsaday dee laga quusayo, meeshii maatadii unbaa la xaadhaya, maatadii ayuunbaa la xaadhaya. Maalintai ugu yartay 300 baanu aasayna, maxaa naga qaldan? Waa la isla wareeray. Odaygii bahalkii wuxuu adkaystaba waa kii dhakhtarkiisa soo dhex taagay. Odaygii magaca lahaa ii sheega, odaygii garajaamac dee mastargala dagaalka waa kii dhakhtarkiisa soo dhex taagay, adkaysan kari waayey. Wuxuu adkaystoo casiirka garowga ku cababa. Intaasaan walaalayaal idiin siday, ciidanka jiidana gaadhsiiya, diyaargarooba dhaha, soo qabqabta dhaha xoogaaga soo galay, soo qabqabta, soo qabqabtoo nimanka ii keena xoogaagay sidaanna ka tiigsada ee tuurta ay ku sidaan. Qodobkaa bartaa idhig. Meeshii Puntland ama ismaamulkii Soomaaliyeed ee Puntland dagaal baa ka cusboonaaday. Waa dad Soomaaliyeed ee Ilaahu kala qabooji baanu leenahay. Weliba waa barya culusoo xoogaaga qoryaha haysitaan inay dib ula noqdaan maan jeclayni, inay Garowga halkan Laascaanood la soo galaan oo laga tiigsadaan jeclaa ma jeclayn hub halkan soo galay inuu dib u noqdo. Waxaan leeyahay kuwaana ilow kala qabooji oo dib u soo celi, waa barya culus ee aanu ka tiigsanno xoogaagay sitaani. Halkaa xoogaa hubabaa dib u noqday, Garoowe dib ugu noqday, iyagiiyo Deni oo doonaya doorashadii marra inuu kororsado ama 5 sanoo dambe la doorto ayaa waxay soo kaliftay in Ciise Maxamuud iyo walba hebelkay Maxamuud iyo magacyadii noocan ee qasabka laynagu baray ay doorashadii isku haystaan oo iyagiibaa jiq isku ah. Laakiin maan jeclayn hubkii Laascaanood yimi annagoo aan furan inay la noqdaan, maan jeclayn. Ee xoogaagaa hubka ahi dib buu u noqday, laakiin iyaga Ilaahow kala qabooji maan leeyo, annagaa ciidan adag haysanay, dib u soo celi si aanu xoogaaga ugala hadhno. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Bilaa caleeg sheerta gaadhsiiya, weliba Habar Jeclada hawdka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.